Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Dilqacda ee sanadka 1446da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 4ta bisha shanaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha immigrationka ee waddankani Britain oo runtii aad i aad ay dowladdu ay u sheegtay in aad loo adkeyn doono bisha Juun ee fooda nagu soo haysa, isbedelada ay markaasi dowladda ay markaasi doonayso inay ku adkayso xuduudaha waddankan Britain. Sidoo kale ay si gaar u eegaan dadka ku nool waddankan Britain, dadka sharciga ku jooga iyo dadka aanan sharciga aanan ku joogin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, la arkayay qolooyinka immigrationka oo goobo badan oo markaasi tuhun laga soo sheego ay tegayeen. Daawadayaal, sidoo kale wararka habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiskii dhex maray waddanka Maraykanka iyo waddanka Ukraine, micnaheeda maxa uu yahay? Sidoo kale waxaan rabnaa isha in aan marino heshiiska dhanka batroolka ee dhex maray dowladda waddanka Soomaaliya iyo waddanka Turkiga. Anigoo markaasi muddooyinkan dambe si gaar aan u eegayey qoraaladii ugu muhiimsanaa ee markaasi dhex maray labada waddan. Ma aha sheekooyinka inta badan WhatsAppyada iyo YouTubeyada halaygu qarxiyo la dhaho, ma aha kuwa, waa kuwa markaas xaqiiqda runtii dhabta ah, isla markaasina labada dowladood ay dhex martay, kaasoo ah kan sharciga ah oo caalamkana ay markaasi aqoonsan yihiin. Daawadayaal, wararkaasi warar badan oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa. Dhanka arrimaha bulshada, dad badan oo asxaabteeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isoo weydiinaya: "War Saalim Dhoore, maxaa wararka oo keliya aad u dooratay? In aad war sheegto uun maxaad u dooratay, adigoo markaas awooda in aad brogaraamo kale aad diyaariso?" Waad la socotaan, kickoff ayaan samayn jiray, waan ka yaranastay maadaama kooxdeeda Manchester United cagajiid ay noqotay. Waagii hore gadaasheeda waa la taganayo, koox tiim aada u wanaagsan ayaa taagneed, laakiinse maadaama kooxda Manchester United aad aad loogu durdurnay oo kooxaha dhan ay ku dhibcabadsanayaan, cayaarihii kickoff sidaas ayaan kaga noqday. Laakiinse haddii ay baraal ka noqdo, bisha August cayaaraha bilaabi doona ayaan dib markaasi xubinteena kickoff ee cayaaraha isboortiga aan idinkugu soo gudbin doona iyo sababtii keentay in aan dhanka wararka aan u bato. Daawadayaal, waa habeennimo Axad ay soo gelayso, 8:10 waqtiga magaalada London ee waddankan Britain, iyadoo salaada maqribna ay soo geli doonto 8:31 ee waqtiga waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabay. Waddankan Britain ayaa runtii xaaladda dhan waliba ay aad i aad u cakiran tahay. Aan doonayana inaan si gaar ah aan arrimahaasaan u falanqeeyo, laakiinse kheyrka iyo wanaagga aan isku baranay. Habeenkii xalay waxaan idiin soo gudbiyey Masjidu Salaad Jawhar laga dhisi doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Asxaab badan ayaa runtii ila soo xiray. Am so proud, aad baan ugu farxay runtii markay asxaab badan ay garbahayga soo istaageen oo yidhahdeen: "Saliim, wax dhaax ayaad masaajid aad runtii la ii keena." Waa la ii keeni jiray, waxaa la dhihi jiray: "Saalim oo dhul baan hayaa ee masjid dhis." Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududay, laakiinse haatan kubadda waa dhankayga. Waxaan doonayaa dad aan kubaddaas u laado goosha dhalay, soo ma? Marka masjidkan waa uu nooga duwanaan doonaa masjidyada kale, waayo anaa wata masjidkan, Saalim Dhowr ah. Durbadina waan dareemay inaan garab leeyahay. Maasha Allah, am so proud. Dad badan oo halu kheyr ah, saacado ka hor ayay ahayd hooyo Soomaaliyeed ee iga soo codsatay: "Saalim Dhoore, ceelka laga qodayo goobtaasi Jowhar ah anaa diyaar." Waayo intaa masjid dhisno aan ceela u qodno horta sababta waa maxay? Waxaan rabnaa ajirka inuu aada u sii bato. Wax la sadaqaysto biyaha ayaa ugu ajir badan.
Jowhar anaa ku noolaan jiray, dugsi sare, dugsi hoose Axmed Gurey Buray ayaa la dhihi jiray, dugsi sare Shabeelle kaga soo baxay. Biyaha mararka qaarkood waa inaga go'i jireen, korontada haba iska badaa. Laakiin masaajidkan insha Allah waxaanu samayn doonaa solar koronto ah, inaysan koronto naga damin. Sidoo kale ceel biyaha inaysan naga go'in, in madarase uu yeesho, caruurta masaakiinta, fuqarada iyo agoonta ay Qur-aanku ku xafdaan. Macalinka anagaa dusha ka eeganayna. Marka masjidkan waxa uu yeelan doonaa minaaradda ugu dheer aan filayo Jowhar marka laga soo galo ilaa iyo tuulooyinka Moyko iyo dhulkaasi laga soo galo, dhankaasna Mahadahay laga yimaado, in la dhaho minaaraddaasi noo muuqata waa Masjid Salaat insha Allah. That is waa sida aan aniga jeclaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in riyadeeda ay rumaato. Minaaraddaasi design-keeda magaalada London ayaa laga diyaarinaya. Waa inay noqotaa minaaradda ugu dheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe, calaamad lagu garto magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle inay noqoto calaamad runtii kheyrka iyo wanaagga magaaladaasi. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariista macallimiinta Qur-aanka isoo barta ayaa runtii halkaas ku aasan. Marka masjidkani waxa uu noqon doonaa 2025-kan iibkiisaan dhammaynayno, 2026-kana waan dhisi doonaa. Weli waxaan jecelnaha hadduu Ebraal uu ka noqdo in masjidkan uu noqdo laba dabaq oo absolutely aada u weyn, ceelkaasi leh insha Allah. Dadka ahlu khayrka ila soo xiriirana aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinayaa, waayo walaalka markuu kuu baahan yahay ayaa garab la siiya, inta kale kuuma baahna. Saaxiib reer Jowhar, runtii Saciido Nuur bara ugu horeysa qoftii intay khatar iska soo dhigtay tiri: "Saalim Dhoore, waan ku maqlay sheekadaada." Waxay ka mid tahay hooyooyinka reer Jowharka aad iyo aad iskugu celceliya. Sidoo kale Tooxow iyo dad badan oo reer Jowhar ah ayaan filaya. Maraykanka waa lagala soo xiray reer Jowhar ah. Runtii reer Jowharka waxay itusayaan maalmihii ugu dambeeyey inay yihiin dad runtii haatan doonaya inaan taariikh cusub aan ka sameyno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama magaalo madaxda Hirshabeelle. Kheyrkii wanaagga waa inaan sidaas ugu dirnaa. Magaalooyin kale waynu dhisnay, Baraawaan dhisnay, Janaalaan dhisnay, Muqdishoaan ka dhisnay. Yaa noo diida? Marka dad badan ayna weydiin jireen, waxay dhihi jireen: "War Saalim Dhowre, maxaa keenay in aad Jowhar aad ka leeleexato?" Waxaan dhihi jiray, qofka markay malaria ku dhacdo, malaria markay ku dhacdo, waxa weeye in muddo ayuu malaariyadaas haysta. Marka kaniinigii Shiinaha ay dhiibi jireen, toddobada xab ayaan isiin jiray ilaa ay beerka laga qabta, saaxiib. In beerkii xanuunaya muddo dambe ayaan dareemay kaniinigaasi toddobada xab ee Chineskan cabi jiray. Marka waxaan dhihi jiray, waan usoo caafimaadayay, waxaan experience oo soo noqonaya sida masaajidaha loo dhiso, sida ceelasha loo dhiso, loo qodo ayaan idiin soo baranaya. Hada haatan alxamdulillah experience waxaa idiin hayaa in masaajidka lagu dhisi kara in yar aada u fudud, iyadoo qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ka dhex muuqdo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya dad badanoo reer UK oo ahlu khayrka ah, siiba magaalada Bristol ayaan sugayaa, magaaladii ila dhistay 50% aan iraahdo masjidka Arraxmaan. Norway, Denmark, Sweden, Holland, Faransiiska, Maraykanka oo ay noo joogto hooy Aamino Xuseen ayaa jirta Minnesota. Those are kind of people. Hooyo Hoodan ayaa jirta. Sidoo kale hooyo kale oo runtii magaceeda iloobeen iyadana waa ay jirta, ay tiri: "Saalim, magacayga ii qare." Hooyooyinkaasi waxay ahaayeen masaajidka markii xaaladiisa Arraxmaan ay adkeyd dadkii 5,000, 10,000 ee poundka dhiibay, ma aha dollar, saaxiib. Markii deenta nolagu yeesha, dad baa hal mar intay dhexda xirteen ay dhiibeen. Haatan aan idila hadlayo, masjidka Arraxmaan lacaga yar uu xayiran yaho, laba hooyo Soomaaliyeed ayaan dhiiban, gacantaan ku haynaa oo cabsi ma laha inaan dhammaystirno oo dhulka warqadihiisa ilaa isitimaanka fooda nufsa ilaa isitimaanka soo xiga warqadaha aan idinla soo wadaago, waayo dhulkii aad iibsateen warqadahooda idin wadaa. Hore waan iclaaminayay, waan dhisayay, laakiin haatan magaalada Baraawe masjidka Araxmaan waxa uu noqday meel aan taariikh aan ku barto. Masjidka Salaadna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa warqadihiisa originalka. Waa sadaqatu jaariya oo runtii ay iibsanayaan qof kasta Soomaali ah, qabiil kasta. Waxaan rabaa yoomal yaquumul xisaab markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuska keen keeno in aan ka dhex muuqano dad badan ahlu khayr ah.
Qofkii shilin dhiibtay, qofkii pound dhiibtay, qofkii dollar dhiibtay, qofkii pence dhiibtay, inaan halkaas aan ku darno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Allahu akbar! Marka taas waaye tan aan runtii mar walba u qayla dhaama idin leeyahay: war fursadda maanta waa ay ku soo martay, tomorrow kuma soo mari doonto. Wiilkayga jaamacad dhigta, gabadheeda jaamacad dhigata, kanbaa dhigta. Runtii markay nafta qarqarada imaado oo malaa'igtu ay doonayso inay naftaas ay kaa qaado, qalbigaaga waxyaabo badan oo kusoo dhaca leedahay: war haddii aan waxuna iska sii horumarsanahay ka waran? Wallah been kuma sheegaya, kaad dhashay kuma raacayo, taad dhashayna kuma raacayso. Aniga aabbahay Salaad Dhooro godka u raaci waaye, hooyaday iska babadaa, 40 sane aasan tahay neelle, halkaasaad kaga soo tagaysaa. Wadaad maantaan dhegeysanaya waxa uu yiri: qofka markuu naftu ay hayso waa la soo ag fadhiistaa, waxaa la leeyahay hebel baa dhimanaya, naftiya haysa, ha loo dhowaado, ha loo naxariisto. Marka la dareemo inay nafta qarqaryadaas qofka marayso, qof kasta albaabku kasii dhuumanaya, waxa uu ka cabsanaya malaga ku ag joogo oo nafta kaa qaadaya uu ka cabsanaya isaga naftigii. Marka sadaqadu waxaan idinkugu soo boorinaya wax kale maa. Sadaqadu Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu ammaanay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna aad buu ammaanay. Albaabyada jannada mid ka mid ahna waxaa loo bixiyey baabul sadaqa. Ajirku wuu badan yahay. Sidoo kale waxaa farxad ii weyn ah in aan ka mid noqono mid ka mid ah sabca yudilluhum ilaa dilla yowma alqiyaama, oo mid ka mid ah uu yahay dadka walaalaha kheyrkii isku bartay. Dadkaasana 2000 oo qofood qaarkood weligay ma arkin. Dadka masaajidahan ee la dhisaya, ceelasha qodaya, weligood isma arkin face to face, weligaan isma arkin qaarkood, badankood. Laakiin waxaan nahay dad walaalo ah oo isku bartay biwajillah. Waana tan uu Nabiga yiri dadkaasi hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo kaso, maalinta halka geed uu ku yaala meesha banka ah dadka fadhiisan doono ayaa runtaas dadkaasi ay ka mid yihiin. Taas waa tan qalbigeena ku jirta. Ani uma baahni dadkay yihiin, halkay ka soo jeedaan ma u baahni. Waxaan u baahanahay dadkan ahlu kheyrka ee runtii kheyrka wanaaga isku darsaday in aan mid ahaano oo keliya. I'm so proud. Marka asxaabta sharafta ciziga leh, Masjid Asalaad oo Jowhar laga dhisi doono haddii Abrahal ka noqdo dhowaan ayaa waxaan bilaabi doonaa tabarucaadiisa. Already dad badan ayaa isoo register gareeyay, ka qayb qaadanaya intay awoodaan. 120, 100lan ka bilaawna, waayo sanadkan waxaan 100 kaga bilawnay dhulaa la iska doonaya. Marka dhul la iska doonaya lacagtiisana waad garanaysaa. Dhulka maadaama ajirkiisu aada u badanya, dhulkaan gadanayna. Qof kasta ha gato intuu markaas awoodo dhulkaas. Wixii kasoo harana deerkii lagu wareejin lahaa, in meeshaasi guri dhagaxa ku yaala la wada dudumiyo, kor loo soo yara dhiso, shub aada u wanaagsan la xiro, bulukeet lagu bilaabaya, shubabkaa la xiraa labada dabaq, minaaradii dheereedaa la rakabaya, intay doontaa noo noqoto ilaa 15, 20 mitir, wax aad alaalo waxay nagu qaadato. Injineerka ugu wanaagsanaa mise manaaradaasi dhisi doono. Calaamad waxay noqon doontaa magaalada Jowhara ka dhex muuqata, insha Allah. Ilahina waxaan ka baryanaa yowmal yaquum xisaab kheyrkaas masaajidaha iyo waxa aan dhisayn inuu noogu naxariisto. Daawadayaal, maalinta Jimcada haddii ee baraalka noqdo, dad waayeela ah oo masaakiin ah, hooyooyinkii maalin dhoweed shilinka halka doolar ku shaqaynayay oo dharka lagu soo dhaqanayay, already waxaa isoo gaaray tabarucaad aada u wanaagsan. Hooyooyinkaasi haddii ay baraal ka noqdo lacagta waa loo qaybin doonaa idinkoo arkaya. Wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, hooyo $1 dhar loogu dhaqayay, maalinta soo socota waa arki doontaa intaan siin doono. Waxaan isku dayayaa hal maalin, maadaama $1 ay qaadanay, 30 maalmood in la siiyo hal mar lacagtaas ee in ka badan, waayo maalinta $1 helay soomaa, ka badanaa la siina insha Allah. Siiba hooyada ku dhawaaqday in ay magaalada dhare u dhaqdo $1 la siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii asxaabta ahlu kheyrka ah, hooyooyinka u badan, hooyooyina soo danqada runtii, ragga ma hayo. Hooyo kastoo isoo wacdo waxay leedahay: "War Saalimo hooyadii, war Saalimo hooyadii, war Saalimo hooyadii."
Waa erey runtii iga go'i waayey markay hooyo Soomaaliyeed ay tiraahdo, "Hooyoy, guri dhan dharkii yaala inta lagu dhaqa $1 laysoo siiyey." Allahu akbar! Xanuunka hooyaday jirkeeda uu dareemin lahaa ayaan anigana dareemayaa maanta. Hooyada in guri dhan dharkii yaala lagu soo dhaqo, haddana $1 la siiyo, intay suuqa soo marto ay u weyso Saalim dhooro cunug yara ama Nuuridiin dhooro cunug yara, ama inay wax ay markaasi caano iyo bur ugu gada ay soo weyso. That is the painful aan dareemay saddex jimcadii aynu soo dhaafnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inuu walaalkeen Abubakar Cumar Barakaale uu noo soo iftiimiyo dadka noocaas ah. Markaa sadaqadeena ma noqonaysa hal qof inay ku adkaato, waynu dhiibi doonaa, dad badan baan gaarsiinanaa. Waxaa la yiri sadaqada marka la dhiibayo anaga inay yarta madalagis way badan tahay runtii. Intaan isku soo dardarnay Ilaah wuu barakeenaya subxaanahu wa tacaala. Daawaday, haddaan dhaho kheyrkii wanaaggan sii wadaya, waxaa weeye waqti dheer ayuu iga qaadanayaa. Waxaan u gudbayaa asxaab badan oo asxaabteeda ayaa inta badan waxay isoo weydiiyey, "War Saalim Dhoore, maxaad wararka Britain uun aad ugu adkaysatay ama in aad wararka aad akhriso?" Asxaabii, anuu aada u da'yar ayaan waxaa xasuustaa aabeelaa u naxariistay inaan BBC da raadiyar uu markaasi qabay inta anteedada taagan shidi jira. Markaasa waxaan maqli jiray anigoo aada u yar. Kusoo dhawaada runtii wararka sida xilligaas loo akhrin jiray siba BBC da. Haatan waxaa la gaaray waqtigii lasoo gudbinayay wararka wadanka Britain. Aan hadda u bedesha, laakiinse haatan waa BBC London oo aad ka dhagaysanaysaan hirarka gaagaaban 16-ka, 29-ka iyo 25-ka. Wararka habeenkan caawa waxaan u akhrin doonaa Maxamed Cabdi Ducaale oo runtii oo ka mid ahaa wariyaasha markaas ugu caansanaa, siiba dagaalkii 77-dii markuu socday iyo wixii ka dambeeyey. Halkaas ayaan kusoo aqliyaystay. Kadib nasiib waxaan u yeeshay in aan Royal TV aan ku boyro, aan wararka Britain soo gudbiyo. Waa telefishan aad aan ugu faano, waayo halkaasaan codkayga kusoo gudbiyay. Kadib waxaan usoo gudbiyey barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Aan ka hadli jiray cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, sidoo kale La Ligaha waddanka Spain. Cayaarahaas ayaan runtii aad aan u jeclaa. Cayaarihii gobolladana waxaa aad iyo aad u jeclaan jiray markuu Maxamed Agmadhiga uu cayaaraha gobolada uu ka sheekeyn jiray, siiba cayaartii ugu dambeysay ee finalka ee dhex martay gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Cayaartaasi oo 1-0 ay guusha ay ku dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Gooshaasina waxaa dhaliyay wiil dhalinyaro oo Faryara la dhihi jiray. Waa xasuustaa, Stadium Muqdisho ayaa cayaartaasi ka dhacday. Waxyaabahaasoo idil marka aan dib aan u eego anigoo da'yara ayaa runtii waxaan siiray dee dhankaas amaad koronta wararka sidaasaan asxaaga kusoo galay, sidaasaan ku wada. Daawadayaal, arrimaha immigrationka ayaan u gudbaya. Waddankan Britain isbedel dhanka immigrationka aada u culus ayaa waddankana ka bilaabmay bisha Juun ee foodan ugu soo haysa. Dowladda waddankan Britain oo runtii aad iyo aad ula ildaran arrimaha dhanka immigrationka ayaa waxa ay sheegay in maalin waliba 1 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain in ka badan in ay ku kharash gareeyaan arrimaha immigrationka, iyadoo markaasi la eegayo qof allaale qofka waddankan sharciga uu ku nool yahay, ama permanent ha ku noolaado ama qofka sharcigiisa ahaada sharci caadi ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in baaritaanadan ay samayn doonaan, ay ku samayn doonaan goobaha markaasi laga shaqeeyo oo laga codsan doono in ay soo gudbiyaan dadka shaqaalaha iyo sharciyada ay markaasi ay ku shaqeeyaan. Arrimahan oo idil waa arrimo runtii dhigaha ay u taagan yihiin hay-ado badan oo ku nool oo ka mid ah waddankan Britain. Arrimaha immigrationka ayaa waxa ay runtii dowladda Labourka ee haatan waddankani u arrimisa ay sheegeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan. Isbedeladani dhanka immigrationka ayaa waxaad moodaa in ay wax weyn ay ka qaban doonto dad badan oo British oo ka gadoodsan, islamarkaasna aan ku faraxsaneen habka ay waxay u socdaan, siiba dhanka immigrationka oo keenay in culays dhanka waxbarashada, dhanka guryaha, dhinac waliba ay waddankani ay soo food saarto. Waddankani oo dhaqaalihiisa uu ka mid yahay wadamada caalamka ugu dhaqaalaha badan ayaa waxaa la sheegayaa in uu haatan uu yahay qolooyinka loo yaqaano G7-ka, toddobada waddan ee caalamka ugu dhaqaalaha badan, waddanka haatan ugu dhaqaalaha liita. Taasina waxa ay keentay inay isbeddel ku sameeyaan dhanka welfareka oo hore aan kaga hadalnay, oo ay doonayaan ilaa iyo 5 bilyan ilaa iyo 7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain lacag intaas Inay ka jiraan dadka lacagaha la siiyo. Sida aad la socotaan, sanadkii oo aynu soo dhaafna aakhirkiisii ayay ahayd markii dadka waayeelada laga joojiyey lacag 310 baan oo la siin jiray xilligii qaboobaha, si ay xilligaas qabowga ay kaga baxaan. Dowladda waxay ogaadeen wax alaala waxa ay jireen in ay saameyn weyn aysan ku yeelanaynin bulshada, laakiinse dowladda deynta aadka u tirada badan oo ay galeen xilligii Covidka ilaa haatan shantaasi sano inay aad i aad ay diib ay u tahay, islamarkaasina ay doonayaan inay deyntaasi waddanka ay ka saaraan. Bank of England ayaa waxa ay sheegeen inay lacagtaasi ay ka sugayaan dowladda waddankan Britain. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, war lacagta dowladda baale haddana yaa Bank of England, maadaama England ay leedahay, maxaa loo weydiinaya? Sababto waxa weeye, saaxib, xisaabe xilma leh. Bank of England haddaysan ilaalinin dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee waddankani, waxaan noqonaynaa Africa oo kale, oo ah xilliga duhurka marka la gaaro Land Cruisero socda, rag jeeg wata ayaa waxaa la siinaya lacag intaas ah. Warshadda sokorta Isnaay Biasa ayaa waxaa la dhihi jiray enatre ayaa loo soo saxiixaya dadka qaarkood. Waxaa la leeyahay Xasan Cali iyo Faadumo Cali hala siiyo hal truck oo weyn oo sokor ah. Waa sokortii 3 maalmood ay dadka masaakiinta ay qasabkii la gubay, intaasoo qarash ku baxay, ayaa inta Muqdisho warqad laga soo qoro ah hal enetare oo buuxa sokor waxaa la siinayaa qof one day xitaa intuu istaagay uu shaqo uusan tegin. Qofkaasi suuqa wuxuu geysanaya sokor free ah, uusan shilin uusan shaqeynin. Englandna sidaasoo kale laga baqay. Waxaa weeye biniga guduudan ayaa waddankan lagu xisaabtama. Waxaa lagaa iibinaya shay, waxaa lagu leeyahay £1.99 waa p-gaasi ka dhiman 99.99 pencegaasi ka dhimanaa lagu xisaabtamaya. Waana midda keliya ee dhaqaalaha waddankan Britain lagu controlay, asxaabay. Marka haatan welfareka wax badan bay ka gooyeen. Arrimaha immigrationka markay yaraan, waxaa aada u yaraanaya lacagaha tirada badan ee dadka immigrationka lagu kiciyo, ama goob wadamo kale ha kasoo guuraan ama dad wadanka qaxooto cusub ku ahaadaan. Arrimahaasoo idil ayay dowladda bisha Juun ay go'aamo aad i aad u adag ay kasoo daaraysa. Maanta oo Sabdiga siyaasadda waddankan Britain aad i aad ayaa looga hadlaa, ayaan Axadda ayaan dhihi lahaa, aad i aad ayaa runtii loo falanqeynaya arrimaha politikada aada u adag, arrimaha welfareka aada u adag. Waxyaabahaasoo idil dowladdu waxay ogaatay in ay wax weyn ay ka qaban karto. Wararkaasi dhanka immigrationka oo runtii iyo housingka xiriirka ay yeelan karaan ayaan rabnaa inaan aad aad kaga hadalno. Durbadi waxaa bilaabatay in housinada qaarkood dadka ka yimid qaaradda Yurub ay ka saaraan systemka waiting list oo ah guryaha councilka iyo housing associationada, waayo constitutionada degmo kasta ay leedahay iyaga u talla, si markaas iskaga yareeyaan dadka qaxootiga iyo dadka badan ee xaafadaha qaarkood kusoo qulqulaya. Aad aad ayay u adkeeyeen habka biddingka loo sameeyo ee guryaha. Arrimahaasoo idil waxa aan runtii ka wareysan doonaa dad housingka ka shaqeeya oo dhalinyaro Soomaali new generation ah oo jeclaystay inay ila wadaagaan isbedelada ay dowladda waddankan Britain ay diyado, sidoo kale apprenticeshipka iyo isbedelka weyn ay dowladda ay ku sameyn doonto waxbarashada waddankani, jaamacadaha in lacagaha lagu kordhin doono. Arrimahaasoo idil iyo warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Dilqacda ee sanadka 1446 Hijirada Islaamka, wararkeena waxaan kusoo afjarayaa dhanka arrimaha dibadda. Ruushka iyo Ukraine wadahadaladooda ayaa socda. Sidoo kale wadanka Ukraine waxa uu u saxiixay arrimaha dhaqaalaha ee wadankaas wadankooda wadanka Maraykanka. Waa Donald Trump riyada uu lahaa in uu mar uu arko in wadanka Ukraine waxyaabaha batroolka, gaaska, waxyaabaha kasoo baxa inay gacanta ay ku dhigaan shirkadahooda. Dowladda waddanka Maraykanka waxay sheegeen arrintan waxa ay aada u fududeyn doontaa in ay waddankaasi ay kabsadaan. Waxaa dhinac ordaya markaa oo aan isha aan mariyey shirkii heshiiskii dhex maray dhanka batroolka ee waddanka Soomaaliya iyo waddanka Turkiga. Waxaan rabaa in aan hal shay idinka dhaadhiciyo. Sheekooyinka TikToka lagu hayo, waxyaabahaas wax ma ka jira, wax ka jira mala. Fadlan, TikTok waxaa la yirahdaa ishad, waxaa la dhahaa love, like isaar, waa aragta suulkan taagan un. Heshiiskaasi isagoo aad iyo aad u tafatiran Oo runtii labada dowladood heshiiskii dhex maray ah lagu heshiiyey kheyraadka waddanka Soomaaliya, sida ay markaasi ay ugu heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waddanka Turkiga. Waxaa soo baxay dad ka soo horjeeda horumarka Soomaaliya. Sideeda wax waliba aqabad ay leeyihiin. Fadlan ha daawanina hana dhegaysanina ragga. Subxaan Allah, ma dhihi kara Ilahay sidaasoo uumay, laakiinse mar waliba jecel in ay xumaanta sheegaan. Waxaan runtii aada uga xumahay weriyaha Soomaaliyeed inuu yahay weriye sida booliska oo ah sharciga iyo quruxda waddankiisa ilaalinaya, laakiinse inuu weriyaha uu ka doorto 5 pence, 5 pence oo keliya, asxaabi, oo YouTube uu ku siiyo sumcadda waddankiisa iyo sharafta ummaddiisa. Marka fadlan waxaan rabnaa inaan isbabardhigno heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga habeen dambe haddii ay baraal ka noqdo. Sidoo kale heshiiskii dhex maray shirkadihii batroolka u qaday Sacuudiga iyo 1972-dii xilligaasi, heshiiskii dhex maray waddanka Isku Taga Imaaraadka, siiba qaybta loo yaqaano Sharja, iyo shirkadaha batroolka qoda. Waxaan isbarbardhigi doonaa shirkadihii Carabta sida loogu qoday ee waddanka Maraykanka, Ingiriiskan ay ugu qodeen iyo heshiisyadooda siday ahaayeen. Waayo qofkiina iska hadlama wanaagsana. Waa inaad isbarbar dhigtaa heshiisyadaasi caalamka dhex maray dhanka batroolka iyo heshiiskan dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, maxaa iswaafajisan. Marka sheekada aan ka saarno cadowtinimada, aan u bedelno calaamadaas quruxda badan. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya aad necab tahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad necab tahay Xamza, haddaad necab tahay golaha baarlamaanka Soomaaliya, haddaad necab tahay dowlad goboleedka aad markaas adiga aadan ahayn, fadlan eeg inaad tahay qof Soomaali ah oo Muslin ah oo yoomal yaquumul xisaab lala xisaabtami doono. Wallah waa lagula xisaabtamaya. Afkaaga waxa ka baxaya waa lagu weydinaya. Colaada jooji, u bedel peace and love. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaa la gaaray xilligii salaada maqhribka ee waqtiga magaalada London ee waddankan Britain, waa 8:33. Anigoo Saalim Dhowr ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Sitimaankan aan haatan galayna waxaa bilaabanaya imtixaano badan, siiba imtixaanka SAT-ka loo yaqaano, GCSE-ga, sidoo kale imtixaamada A levelka ayaa bilaabanaya. Marka fadlan caruurta xili wanaagsan seexdaan. Imtixaanka subaxi cunugaaga labadiisa canjeerada ku dhufo. Kole caruurta waddanka canjeero ma cunaane, cornflakeskooda caanahooda u diyaara xili wanaagsan, labiskooda u jakagaray, calculatorka waxyaabaha looga baahan yahay. Fadlan caruurta boorsooyinkooda habeenkan caawa inta aadan isa seexanin ka hor u diyaari. Shaatiga ka feeray hooyo, ha caajisin cunugaada ee laganta imtixaanka ha galo, waayo dadku miraayad ayay caruurtaadu yihiin. Sida ummadda kale caruurtooda loogu soo labiso ay diyaarka ugu yihiin imtixaamada, caruurteena calculatorkooda, mastaradooda, qalinkii qaadana ha cusbanaado, waxyaala alaala wixii looga baahan yahay uga dig in mobileka uu wato imtixaanka gudihiisa, haddii kale imtixaanka laga soo saaraya. Ilaah ubadkeena imtixaanada ha fududay, asxaabe. Inta xanuunsan ilaah caafimaad sii. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news halkaasaan kusoo gabagabeynay. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnay calaamadii aan isku baranay. Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.